Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba masdaawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaad ba Ilahay ka sokow adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa fiidiyogan marka hore inaad ila dhegtaan oo ila aragtaan.
Okay, my name is Adil Abdullahi Ahmed. Family name is Muhammad. 28 years old. I'm in Ukraine hostage.
Shakhsigan aad arkaysaan wuxuu iska dhigayaa shakhsi Soomaali ah, balse arrintani in dhowaale waa ay socotay. Arrintani waxaa lagu karbaashayaa ama laga dhigayaa caadaqaatayaal ama dad aan danahooda iyo caqligooda aan garanaynin oo cirdigooda lagu xadgudbahayo. Ciidanka dalka Soomaaliyeed ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa laga dhigayaa wax maarata caadaqaatayaasha. Haddaba dadka noocana ee maaragtay beenta alifahaya ayaa waxay ka dhigayaan in ay ka qayb galeen dagaalkii Ukraine iyo maaragtay Russia. Haddaba taasi macquul ma aha, oo qof Soomaaliyeed adiga ma ay kula tahay inuu dagaalka ka qayb galaya isagoo oo doonaya lacag? Waa arrinta aan macnaha waxa aan macquul ahaanayna. Marka dadkan dhallinyarada waxay sheegayaan in ay dagaalkaas ka qayb galeen, safarkooduna uu ahaa Muqdisho, Addis Ababa ilaa iyo halkaas, macnaha sidaas ay kusoo galeen, doonayaanna keliya inay shaqaystaan oo naftooda ay iibsadeen. Haddaba waxaan macquul ahaanaynin oo la yaab leh ayaa waxa ay tahay dadka noocani in aynan ahayn Raashiyaan ama maaragtay dad kale oo nooc kale ah, maaragtay ay yihiin dad Etoobiyana oo been abuur, macnaha been abuur caadi ah baa la samaynaya. Waa waxaan macnaha macquul ahaanayn. Qofka Soomaaliga Rush iyo maxaa ka gala iyo bahalka kale Ukraine dagaal ka socda maxaa ka gala? Qofka Soomaaliga dhalinyarada hadduu mar naftiisa iibsanaya, eeg, qofku markuu halkaa ka qayb galaya waxaa lagu leeyahay naftiisu iibsanaya, lacag buu doonayaa. Isagoo lacag iyo hunguri iyo caadaqaatayaal iska dhigahay ayuu halkaa tegay, kadibna dagaalkaasu ka qayb galaya. Haddaba miyaan weynay dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalkooda u dhinta oo gobonimadooda soo celiya? Ma taasaa la waayay marka la samaynayo? Macnaha ma la waayo? Macnaha kuwa halkan joogaba lacag bay qaataane, dalkooday difaacdaan, gobonimadooday difaacayaan, dalkooday difaacdayaan, nabad bay ku joogaan. Waa yacni qof dalkiisa difaacanaya waa raganimo, waddankiisuuna jooga. Laakiin arrintaas waxay u baahan tahay in il xoog le macnaha lagu eego oo la fiiriyo arrintan macnaha danaha laga leeyahay. Dad Etoobiyaana ayaa arrintan jilahaya oo samaynaya, dad ajnabi ayaa arrintan ka dambeeya, dalal baa laga yaabaa inay ka dambeeyaan arrintan oo Etoobiya ka mid tahay oo maaragtay ummadaha kale iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo ka mid yihiin. Laakiin macquul ma aha. Yacni waxaa yacni ciidanka Soomaaliya dhulka lala gelaya, si kale wax kuma garan, ciidankii Soomaaliya ayaa dhulka lala gelaya oo laga dhigaya wax biira qaata, caada qaatayaal ah, corruptionka 100% iimaan kala ayaa laga dhigaya. Marka baleeg mar labaad.
Okay, my name is Adil Abdullahi Ahmed. Family name is Muhammad. 28 years old. I'm in Ukraine.
Waxaa kale oo la yaab leh oo maaragtay fashilhaya waxa ay maaragtay ka hadlahayaan ama maaragtay ay doonayaan ciidanka Soomaaliya inay ku bahdilaan ayaa waxa ay tahay: kow, magaca; labo, lahjada inayna ahayn labaduba tii Soomaalida. Macnaha qofka Soomaaliga magaciisa waa la garan karaa. Magaca hadda uu sheegay, yes, qof Soomaaliya waa la dhihi karaa, laakiin waa qaliil hadday jiraan magacaas. Macnaha dhalinyaro qof macnaha loogu yeedho waa qaliil, waa hal iyo laba dhihi karnaa. Magacyada saa'idkii caadiga ee aynu la baxna ma aha. Waxaa kaloo oo jirta lahjada uu ku hadlahayo wiilkaasi ma aha lahjadii Soomaalida ee saxda ahayd ma aha. Sidoo kale midabkiisa haddaynu sidaa usii fiirino, too much madow weeyaan qofkaas. Dadka Soomaalida sida u madowna way yaryihiin, waa qaliil ayagana. Marka labadaasba waa ku fashilan yahay qofkaas. Waxaa kale oo jirta oon macquul ahaanaynin qof Soomaali ah inuu halkaa ka qayb gala dagaalkaas. Haba ka qayb gala, qaabka uga qayb galaya qaab siyaasadeed la garay oo qof mas'uul ah oo siyaasad ku jira, yes, waa macquul. Laakiin qof dhalinyaro ah ayaa tahriibaya oo safraya si uga qayb gala dagaalkaas, kadibna qaadanaya lacag. Taasi macquul ma noqonayso. Macnaa wax dadka ka gadmaya taasi maaha, wax adduunka ka gadmayana ma aha. Adduunka waa laga yaaba dadka qaar inay sidaa u qaataan, waa laga yaabaa, laakiin arrintaasi macquul ma noqonayso, dadka Soomaalida kama gadmayso. Laakiin dadyawga kale ayaa wax laga dhadhicinaya arrintan inay waxaan wax run ah tahay, dhalinyarada Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed inay yihiin biira qaate, caada qaate, dad la gadan karo oo la iibsan karo oo la geyn karo meel kadibna lagu iibsan karo danaha laga leeyahay.
Waa sida ay iyagu aaminsan yihiin, lagana dhaadhicinayo macnaha dad kale oo maaragtay meelo kale jooga ama adduunka kale laga dhaadhicinayo. Midda kale, anigu waxaan isweydiiyey, dareyskaas ma yahay dareyska Soomaalida ama dareyska Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya ma yahay? Okay, yuuna ahaaninba, haba ahaada kii Russia ama kii, maxaan ku idhahdaa, kii kale ama dalka kale muxuu ahaa, haba ahaadaba, wuxuu doon ha ahaado. Bal qofkan ila eega, macquul ma tahay macnaha qofkan inuu Soomaali dhalinyaro, qof dhalinyaro macnaha kan keligiina maaha ugu waada, kan keligiina maaha. Waxaa jira kuwo badan oo dhalinyaro badan oo arrinta jiraya, filin dhan baa la jiraya adduunka kala hadda. Mararka qaar waxyaaba qaar waxaa jira xataa filimaantana lagu soo daraya ayagoona laga turjumaya qaab maarata fool xun. Hadda tusaale oo kale, waad ogeedeen bil kahor waxaa soo baxay filim Turkiya oo musalsal dheer oo 2 sac soconaya soo baxay. Waad ogeedeen qaabka macnaha Soomaaliya loogu soo qaatay ayadoo lagu bahdilayo. Sidoo kale shirkadda noocan oo kale, waxa noocan oo kale, shabakadda noocan oo kale ayaa soo baxday oo doonaysa qofka Soomaaliga Rush iyo maxaa ka gala iyo bahalka kale Ukraine dagaal ka socda maxaa ka gala. Qofka Soomaaliga ee dhalinyarada hadduu mar naftiisa iibsanaya, eeg, qofku markuu halkaa ka qayb galaya waxaa lagu leeyahay naftiisu iibsanaya, lacag buu doonayaa. Isagoo lacag iyo hunguri iyo caadaqaatiya iska dhigahay ayuu halkaa tegay, kadibna dagaalkaasu ka qayb galaya. Haddaba miyaan weynay dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalkooda u dhinta oo gobonimadooda soo celiya? Ma taasaa la waayay marka la samaynayo? Macnaha ma la waayo macnaha kuwa halkan joogaba lacag bay qaataane, dalkooday difaacdaan, gobonimadooday difaacayaan, dalkooday difaacdayaan, nabad bay ku joogaan. Waa yacni qof dee dalkiisa difaacanaya waa raganimo, waddankiisuuna jooga. Laakiin arrintaas waxay u baahan tahay in il xoog le macnaha lagu eego oo la fiiriyo arrintan macnaha danaha laga leeyahay. Dad Etoobiyaana ayaa arrintan jilahaya oo samaynaya, dad ajnabi ayaa arrintan ka dambeeya, dalal baa laga yaabaa inay ka dambeeyaan arrintan oo Itoobiya ka mid tahay oo maaragtay ummadaha kale iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo ka mid yihiin. Laakiin macquul ma aha. Yacni waxaa yacni ciidanka Soomaaliya dhulka lala gelaya, si kale wax kuma garan, ciidankii Soomaaliya ayaa dhulka lala gelaya oo laga dhigaya wax biira qaata, caada qaatayaal ah, corruptionka 100% iimaan kala ayaa laga dhigaya. Marka baleeg mar labaad, waxaa kale oo la yaab leh oo maaragtay fashilhaya waxa ay maaragtay ka hadlahayaan ama maaragtay ay doonayaan ciidanka Soomaaliya inay ku bahdilaan ayaa waxa ay tahay: kow, magaca; labo, lahjada inayna ahayn labaduba tii Soomaalida. Macnaha qofka Soomaaliga magaciisa waa la garan karaa, magaca hadda uu sheegay, yes, qof Soomaaliya waa la dhihi karaa, laakiin waa qaliil hadday jiraan magacaas. Macnaha dhalinyaro qof macnaha loogu yeedho waa qaliil, waa hal iyo labaan dhihi karnaa. Magacyada saa'idkii caadiga ee aynu la baxna ma aha. Waxaa kaloo oo jirta lahjada uu ku hadlahayo wiilkaasi ma aha lahjadii Soomaalida ee saxda ahayd ma aha. Sidoo kale midabkiisa haddaynu sidaa usii fiirino, too much madow weeyaan qofkaas. Dadka Soomaalida sida u madowna way yaryihiin, waa qaliil ayagana. Marka labadaasba waa ku fashilan yahay qofkaas. Waxaa kale oo jirta oon macquul ahaanaynin qof Soomaali ah inuu halkaa ka qayb gala dagaalkaas. Haba ka qayb gala, qaabka uga qayb galaya qaab siyaasadeed la garay oo qof mas'uul ah oo siyaasad ku jira, yes, waa macquul. Laakiin qof dhalinyaro ah ayaa tahriibaya oo safraya si uga qayb gala dagaalkaas, kadibna qaadanaya lacag. Taasi macquul ma noqonayso. Macnaa wax dadka ka gadmaya taasi maaha, wax adduunka ka gadmayana ma aha. Adduunka waa laga yaaba dadka qaar inay sidaa u qaataan, waa laga yaabaa, laakiin arrintaasi macquul ma noqonayso, dadka Soomaalida kama gadmayso. Laakiin dadyawga kale ayaa wax laga dhadhicinaya arrintan inay waxaan wax run ah tahay, dhalinyarada Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed inay yihiin biira qaate, caada qaate, dad la gadan karo oo la iibsan karo oo la geyn karo meel, kadibna lagu iibsan karo danaha laga leeyahay. Waa sida ay iyagu aaminsan yihiin, lagana dhaadhicinayo macnaha dad kale oo maaragtay meelo kale jooga ama adduunka kale laga dhaadhicinayo. Midda kale, anigu waxaan isweydiiyey, dareyskaas ma yahay dareyska Soomaalida ama dareyska Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya ma yahay?